كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Guddiga waxay ahayd ujeeddada uu yimiday in ahalkii ka yimid Nairobi oo nala joogin maalin dhoweed iyo ahalkii kaloo meeshaan jooga intaba aan u tacsiyeyno, aanay uga mahad celinno wada shaqaynta iyo dadaalka iyo sida howlkarnimada leh oo ay u shaqeeyeen, noolala shaqeyn annaga. Haddayna ayagu nala shaqayn lahayn, runtii wax badan ayaa naga xumaa lahaa. Wada shaqayntu korna waa ka jirtay, ahalka waa ka jirtay, guddigoon u dhexeeya dowladda iyo ahalkana waa ka jirtay. Marka inaan intaas ku mahad celinno ayaa arrinta ugu weyn ay ahayd. Tacsidaanna sida muuqata waa ama la ogyahay hadday furantay oo waa wakhtigeedu waa dheeraad doonaa haddii Ilaahay yidhaa, laakiin hawshi cusleed oo aan soo xirnay shalay oo ugu cuslayd oo mas'uuliyaddii waajibkii ugu weynaa, inaan taas Ilaahayna uga mahad celinno intii ka qayb qaadatay oo ama madax leh ama guddigii shaqaynaya leh ama ahalkii leh ama inta muuqatay intaan muuqan Nairobi ka soo bilaaw, inaan uga mahad celino intaasay arrintu ay ahayd.
Annagoo ah guddidii ra'iisul wasaaruhu u saaray aaska qaran ee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, halkanna aanu maanta soo booqannay gurigii tacsida uu yaalay gogosha ee aanu saxeexnay buuggii tacsida. Waxaanu u nimi in aanu qoyskii iyo qaraabadii mar labaad la qaybsanno tacsida iyo murugada. Waxaa kaloo halkan jooga ugaaskii iyo imaamkii iyo odayaashii oo iyaguna nagala shaqeeyey tacsida iyo aaska iyo aaskii qaran ee loo sameeyey madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego odayaasha iyo ehelka la'aanteed aaskii qaran wax weyn baa ka dhinaan lahaa. Siduu inoogu qabsoomay inooma qabsoomeen. Ilaahay khayr ha ka siiyo xasanaad, marxuumkiina Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna samir yeemaan haynaga siiyo. Cali Mahdi, sidaan maalintii horeba sheegay, qof ma ahayn, wuxuu ahaa ummad, wuxuu ahaa madaxweyne qaran, wuxuu ahaa aabe, wuxuu ahaa family man, wuxuu ahaa nin nabad ka shaqaynayey, wuxuu ahaa yani BBC da ay weydiisay waxyaabihii ugu waaweyna shirka keliya ee Soomaali isugu timi ee dalkan ka dhacay ee dib u heshiisiina ayuu guddoominayey oo isagoo oday ka ahaa oo isagoo hogaaminayey oo in ka badan 1000 qof oo Soomaaliyeed isugu timi si dadku isu u heshiiyaan oo ay nabadi uga dhacdo dalkan 2007-dii, 2008-dii. Yacni waa taariikh lamaylaawaana. Wuxuu ahaa dadka maal gashaday dalkan. Sartan caawa aan joogno ee 20-ka dabaq ah waxay muujinaysaa jacaylka iyo kalgacalka uu qabay dalkiisa. Waxaa laga yaabaa dad ka lacag badan oo ka hanti badan inay beledka joogaan, laakiin inaad u aaminto dalkaaga inaad gashato lacagta intaa leeg iyo dhismaha in laeg waxay muujinaysaa jacayl. Nina dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhalashuu kuugu dhaadhacay, geelaa loogu heesaa. Waxay ka goonayd dalkani inuu noqdo dal qurux badan oo horumara. Waxaa ka goonayd in lagu daydo oo uu qudwa tusaale noqdo. Yacni marka tan sartan Xamar laga dhiso, qof kastoo kale inta masayr galo inuu is idhaahdo sarta Cali Mahdi mid ka dheer dhiso, waana halka nabaddu ka bilaabanto. Dadka hantida lihi inay dalka maalgashadaan nabadday kow ka tahay. Qofka nabad jacaylkiisa waxaa lagu gartaa inuu dalka maalgeliyo. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan farayaa faamiligii iyo qoysku ka tegeyna inaanay dayicin wixii uu ka tegey, ay halkaa ka sii wadaan dadaalkii, ka sii wadaan nabadayntii, ka sii wadaan daljacaylkii, ka sii wadaan dad iskuwad ka sii wadaan, halkii maalgashiga ka sii wadaan, shaqa abuurka ka sii wadaan. Boqolaal qof iyo boqolaal qof ayaa Cali Mahdi la shaqaynayey oo ka shaqaynayey shaqa abuurka iyo dhismaha. Ilaahay u naxariisto. Aaskii haddaan ku laabto, madaxweyne duugtiisu maha wax sahlan. Brotokoolkiisa, hawshiisa, casuumadda, waxaas oo dhan guddida iyo odayaashii guddidii nala shaqaynayay ee dhaqanku waxay u guteen si habsami ah oo aan waxba inaga qaldamin. Ciidamada nabadgelyada Aad bay u shaqeeyeen, iyaguna ammaan bay mudan yihiin. Wasaaradda amniga oo wasiirkii amnigu inagala joogo, gobolka oo guddoomiye gobolku inala joogo, ciidamada amniga dhammaan hadday yihiin booliska, nabad sugidda iyo militarigu, intuba waxay ka shaqeeyeen duugtii iyo aaskii qaran ee madaxweynuhu inay u dhacdo sida ugu fiican oo aan hal xariijin, iyadoo waxaasoo ummada isu timi oo waxaasoo madaxii isu timi oo waxaas oo shacabi oo Muqdisho jooga isu yimaadeen, inaan Ilaahay uu nabadgelyo inoogu dhameeyey bifadlillaahi. Kabacdi waxa leh ciidanka amniga ammaanta leh, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ugu dambayn waxaan la qaybsanaynaa murugada qaranka Soomaaliyeed, waxaan la qaybsanaynaa eheladii, waxaan la qaybsanaynaa qoyskii. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo, jannatulfardowsana ha ka abaalmariyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan akhyaarta, ahalka, saaxiibadayda guddiga ee aaska qaran, kulli waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay wixii hadal uu lahaa guddiga aasku, raggii saaxiibada, guddoomiyaha iyo wasiirada iga horreeyey ayaan la qaadaya la qabaa. Waxaan rabnaa inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, la qaybsanno. Hadda waxaan u nimid inaan qayb ka noqonno oon la qaybsanno ahalka murugada iyo tacsida. Kolba waxa waye markii labaadaan halkaan nimid, 2 maalmood ka hor ayaan isu nimid akhyaarta iyo odayaasha si aan uga fakarno, uga wada shaqayno qaabkii iyo munaasabadii ugu munaasabsaneed, ugu wanaagsanayd sidii loo maamuusi lahaa madaxweynaha aaskiisii. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ahalka iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo isimada sida wanaagsan oo qalbi furnaanta ah iyo wanaagga iyo wada shaqaynta aadka u fiican aan isla jaan qaadnay. Sidoo kale waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo bilow ilaa iyo Nairobi markuu dhintay madaxweynuhu hameenka Arbacadii, shaqadii wanaagsanayd iyo hawshii ay sahleen oo ay fududeeyeen ilaa iyo intii ay halkan ka imaanaysay. Guddigan ay dowladdu magacowday run ahaantii hawl ma qaban lahayn haddii aysan wada shaqaantaas aysan jirin, hawshooduna ma hagaagteen. Waxaan la qabaa akhyaartii hore iga horreysay arrinkaas. Marka run ahaantii waa geeri ummadda Soomaalida o dhan wada taabanaysa oo kulligood wada taabanaysa. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan hadda walaalkan Liibaan iyo Mahad iyo akhyaarta meeshan joogta ayakana Ilaahay anakana samir ayaka ka siiya, annakana dhammaanteenna inuu samir iyo iimaan uu naga siiyo. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo hawshii aad iyo wanaaggii aad Ilaahay madaxweynihii dhintay aaskiisii iyo sidii aan u munaasabadiisa aan u hagaajin lahayn aan uga wada aan noogala shaqayseen.
Dhammaan dadka halkan jooga, wasiirada, imaamkii, ugaaska iyo akhyaarta kale sharafta leh, qoyskii madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, bahda saxaafadda, kulligii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii annagu waxaan ahayn guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii u xil saaray in maamuuskii muxuu ahaayo aaskii loogu talagelay madaxweynihii hore inay muxuu ahaayo xukuumadda ku matalaan. Runtii ulajeeddada waa la sheegay aan halkaan ugu nimid keliya waxaa waaye maadaama madaxweynaha uu ahaa qof runtii raad badan iyo taariikh fiican ku leh dalkeena Soomaaliyeed, ee xusuustiisana si fudud aysan quluubteenna uga go'aynin, in horta mar walba aan wada qaybsano, aan issabarsiino, isaga tacsiino, shaqadii lasoo qabtayna aan isaga mahadcelinno, Ilaahayna ugu mahadcelinno ee sida quruxda badan ee runtii waajibkii diiniga ahaa oo nalagu lahaa aan u gudanay, Ilaahayna nagu asturay ayadoon dhicin wax dhibaato ah, maadaama cadow fara badan dalka uu joogo. Taasna waxay ku timid wada shaqaynta labada dhinac. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mahadnaqaas. Runtii saaxiibadii aan la qabaa. Waxaan isweydiinayna waxay tahay madaxweynaha maxaan ku xasuusan karnaa? Wixii aan ku xasuusan lahayn waxaa sheegay wasiiradii horey u hadlay ee runtii dal jeceel, waddan jeceel, dowlad jeceel iyo wadajirka Soomaaliya in agtiis miisaan weyn ku lahayd. Marka intaas waa waxyaalaha aan rabno inaan ugu dayno. Marka sunnadii wanaagsanayd oo runtii saaxiibadu sheegeen uu soo bilaabayna in Ilaahay hadduu yidhaahdo annagana meeshaas ka sii wadno ayaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa. Runtii waraysyadii ugu dambeeyey madaxweynaha Aadba moodaysidba inuu dardaarmay. Runtii wax badan ee aniga markaan dhegaystay aad iyo aad ay ii taabteen. Dowladnimada Soomaaliya siday ugu weyneyd iyo waxyaalihii dalka uu soo maray iyo waxyaalaha uu ka aaminsanaa markaad eegtid, waxaad mooddaa runtii dhaxal ama qaamuus dalkan uu lahaa inuu ka tegay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sabarna Allah inaga wada siiyo. Wanaaggii uu ka tegey, muxuu ahaay, uu hormuudku ahaa, aan dhammaantayna aan isu kaashino, garabna aan isu siino.
Waxaan uga mahad celinaynaa marka dhammaan mas'uuliyiinta kala sarreysa ee sida akhyaarnimada ah, sida wanaagga badan noogu garab siisay suuragelinta hawshii wanaagga badneed ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey. Laga bilaabo maalintii marxuumka uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, keenistii eraboorka, geyntii qabriga, janaasadii, ama ha ahaato janaasadii eraboorka ay kula tukanayeen madaxda dowladda iyo madaxdii horeba, ama ha ahaato bulshaweynta Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ee kula tukanayay masaajidkii salaada jimcaha kadib, dhammaan waa uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo garab istaaggii dhabta ahaa ee inagu garab istaageen. Runtii waxay ahayd howl weyn culayskada leh. Waxaan rabaa inaan sidoo kale uga mahad celiyo saraakiishii iyo ciidamadii amniga ee min bilow ilaa dhammaad nagala shaqaynayay, yacni amniga bulsho intaa la eg iyo xilligan xasaasiga ah. Waxaa mahadle Ilaahay intaasoo dhan oo bulsho ah ee isu timid ee mas'uuliyiin ah badbaadiyey ee hawshii ay noogu soo gabagaboobtay si nabad ah. Marka mahadnaqaas ayaan caawa u nimid gudashada tacsida ka sokow. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah u naxariisto aabahey Cali Mahdi Maxamed. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda federaalka iyo guddiga qabanqaabada aaska siday nogala soo qayb galeen, siday noogu facilitate gareeyeen wixii howlo na wajahsanaa. Waa wax weyn oo na taabtay, aad iyo aadaan u dareensannahay waxaad noo qabateen. Waan asxaan iyo abaal weyn aan idinkaga haynaa, guddiga, madaxweynaha iyo intii kaleeto oo nala qabatay howshaas oo noo facilitate garaysay. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guddoomiyaha, xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan xubnaha guddiga qeybahooda kala duwan, ugaaska, imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan guddiga shaqaynayo ayaguna halkan fadhiya, dhammaan akhyaarta waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u tacsiiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ma aragtay ehelada hoose. Intaana mahadcelinta gelin, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Dhammaanteen sabar Allaha naga siiyo. Madaxweynuhu qola gaarana ma ahayn, cid gaara oo ma aragtay ou ahayna ma jirin. Ummadda Soomaaliyeed, oda ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariista, kitaabkiisana mid Allaha ka siiyo. Dhammaanna waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga oo shaqaynayo halkan jooga inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, madaxdeeda sarsare iyo guddigii farsamada iyo dhammaan intii ma aragtay hawshan lugku laheeday oo ka shaqaynaysay sida quruxda iyo wanaagga badan iyo habmaamuusku sida oo u dhacay iyo sidii loo wada shaqeeyey iyadoo la isku xiran yahay. Waxaan rabaa dhammaan anigoo ku hadlaya magaca usrada iyo magaca ma aragtay ee guddiga intaba inaan uga mahad celiyo dowladda. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya mahadcelin inaad naga gaarsiisiin. Waxaan isleeyahay kelimad waxaa jirta Carabtu aad ay u isticmaasho ay tirahda "laa shukra cala alwaajib". Xooga waxaad moodaa naxariis darra inay ku jirto laa shukra cala alwaajib. Qofku markii uu wax qabto waxaa la rabaa in looga mahad celiyo oo la yidhaha waxaad qabatay waad ku mahadsan tahay. Marka waajibna wada saaran ayay ahayd, kalama lahayn oo howl aan wada leenahay ahayd, laakiin shaqadaan qaybsannay Intii ku soo aaday xaggiina soo aaday, sida aad uga soo baxdeen iyo saa shaqada u qabateen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Haddaan u soo laabto dhanka madaxweynaha, Ilaahay meel qabow ha geeyo. Waxaan isleeyahay qofku marka uu dhinto saddexdii shay oo aan go'in ayaan waxaan rajaynaa in laba waa la hubaa, mid saddexaad inuu jirana waa isleeyahay. Sadaqadii jaariyada ahayd waa la wada arkay oo ma aragtay haddee wixii uu sameeyey iyo shaqooyinka uu qabtay dantii guud oo masaajidka aad aragteen ugu horreeya ayaa jooga. Owlaad saalixa oo u duceeyhaysa waa joogaanoo waa kuwa hadda horteenna fafadhiya qaar ka mid ah. Midka saddexaadna waxaan rajaynaa cilmigii oo lagu intifaacaya beddelkiisa. Waxaan wada ognahay nin nabadoona oo masaalixda jecel oo ma aragtay waxaan isleeyahay hambada Soomaaliyeed ee hadda joogta sababtiisa in ay ku timidaan aan rajaynaa aniga. Anugu dadka aada ugu dhadhowo la sheekaystaan aan ka mid ahay, saaxiibkay u ahaa. Wuxuu idhihi jiriyey markii la yidhi rajiimka Maxamed Siyaad Barre ha la bixiyo, Maxamed Siyaad Barre intuusan Afasyooni gaarin aan ka shallaayay oo waxaan idhi war maxaa laga doonay oo ninkaan loo taabtay. Markii uu arka baahashu sida ay isu rogtay, waxaad ogtihiin idoo dagaalla dhacayaan oo asaga dagaal lagu hayo, kursiga lagula dagaalamayo, wufuudda waxaa loo diraayey gobollada kala duwan si ummadda Soomaaliyeed laysugu soo celiyo. Siduu maalinta u bilaabayna ilaa hadda oo uu taagnaay wuxuu aaminsanaay in Soomaali laysu keeno, in dadka maaragtay rabitaankooda ay wax ku helaan, inay dowlad fiican helaan. Waxa u dagaalamaya wulas intaasay ahayd. Waa wada ognaho, isu sheegi mayno dib u heshiisiinta wixii laga soo maray. Marka odagu wuxuu ahaa oda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo khayr aan la soo koobi karin ha siiyo, waana u rajaynaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Intaas kadib ma rabo inaan hadal dheer aan idhaahdo, meeshaan tacsi unbay ahayd. Waxaan ku celcelinaynaa mahadcelinta dowladda, hadday noqon lahayd madaxdeeda sare iyo hadday noqon laheeday golaheeda wasiirada iyo guddoomiyaheeda iyo inta shaqaynaysa. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Feeskii koowaad waa ka soo baxan oo maaragtay waa ka soo wada gudubnaa si iskaashi ah. Kii labaadna waa noo yaalaahoo waa u wada joognaahoo midaan hadda u kala maqannahay ama cid gaara saaran ma ahina, waa dhammaystiraynaa.
Waa idin mahad celinaynaa. Waxaan hubaa inaad aheedeen guddigii loo sameeyey ama loo saaray xilligii uu adkaa. Waxa laydin xil saarna ay ahaayeen maamuus madaxweyne, ama ha noqoto nabadgelyada ama ha noqoto caafimaadka, duruufaha iyo siyaasadaha iyo aragtiyaha kala duwan. Waxay ahaydeen guddigii aan isleeyahay xilliga ugu adagaa la magacaabay. Ilaahayga oo maaragta aan idinku ceebayn ee shaqadaas sida aad uga soo baxdeena mahadle, idinkana mahadaan idin celinayna. Annagana sharaf aad noo soo hoyseen, dowladdii idin magacaawdan sharaf aad usoo hoyseen, ummadda Soomaaliya sharaf aad usoo hoyseen, maamuus iyo sharafna waxaad usoo hoyseen marxuumka. Marka intaas jasaakumullah khayran idin leenahay. Intaas kadib waa annaguna dhinac kalena waxaan ka qaban karna ka qabanaynay, garabkiinaan taagnayn. Waxaan isku raacnay in ducada iyo tacsiyuhu ay maanta bilowdeen, insha Allah waana socon doonaan ilaa maalinta Arbacada. Aadaan idin soo dhaweyneynaa, madaxda sarena salaan naga gaarsiiya. Yani waxaad qabateenna maarata Ilaah abaalkiina gudi kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugaasku aad u mahadsan yahay haddana.
Ala ali Maxamedin wa asxaabi wasaxbihi wasalim. Golaha wasiirada, maamul gobolka, guddoomiye gobolka ugu horeeyo, sharafka xildhibaanada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mahad celin akhyaartii iga horreysay, ugaaska ugu dambeeyaan la qabaa. Mas-uuliyadda mararka qaar marka howl laguu dhiibo, adigoo dadaalaya oo dadaalaya oo dadaalaya, dadku haddana waxaadan adahayn amaadan filaynaa mararka qaar ka soo yaraaya. Laakiin rag aqoonteerna leh, kartideerna leh, go'aankeerna leh aa Rabbiga subxaana wa tacaala idinka dhigay. Waanu hubaa madaxda qaranka anay ay Ilaahay waafajiyey markii hawshaa idiin dhiibeen culayskeera leh. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, dadka badanaa maqal ay ku yiqiineen, laakiin mar waliba maalintii lasoo sheegay geeridiisa iyo markii shalal aas u dambeysay, dad fara badan oo waxaasoo ii qabtay, waxaasoo ii qabtay, waxaasoo ii qabtay dhahay mar walba aa socda oo mar walba imaaya ummadda Soomaaliyeed labeenteera. Idinkana Rabbiga subxaana wa tacaala ha idinka jisa siiyo.
Ka dowlad ahaan iyo ka shakhsiyad ahaanba abaalkaas iyo dhiiranaantaas iyo dhibkaas iyo kuleelkaas iyo mas-uuliyaddaas Ilaahay na idin idmaday, Ilaahayna idin waafajiyey kasoo baxdeenna, Rabbiga subxana wa tacala waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay idinku asturo xilka aad haysiin. Sidoo kale guddiga dhinacan asagana ka shaqayhayay oo ugaaska ugu horeeyo, waxaan arkayay kitaabo qoran kalamula Ilaahay anay keeneen ummadda u qaybiyeen oo qof walba qofka aan howlhayn oo akhrisahayay. Waxayna ka mid tahay xasanaadka Rabbiga subxaana wa tacaala looga baryaya Madaxweyne Cali in Ilaahay ku waafajiyo jannadiisa Ilaahay geliyo. Si kastaba ha ahaato, hoo iyo hoo iyo walaal iyo walaalay wax walba ku qabsamaan iyo in laysu sabro. Mas-uuliyad markay timaado howl la qabahayna sidaas ay ku jahaysantaa kunay socotaa. Rabbiga subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waxaa waysan Ilaahay asaga kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo, jannatulfirdowsna Ilaahay ka waraabiyo. Idinkana xilka ay haysiin ku aan ku coobin ku cuurubin Rabbiga subxaana wa tacaala idinka dhigo. Dadaalkuna sidaas ayuu waxaa waysan ahaa doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.